Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin jimaacew geega may martaning gudaadkun baalay fidhi usi magaajeyninka bilaawo doona hoob ilaaheera mara beejkungna ka fiirsateen si anang malayaw. Kolley sa aakhirada nis hasuusinaan usi haka dhawaay doon magaajeyna usi ninka bilaawe hoob ilaaheera ha dhawaada jimca mubaaraga siin lahaa.
Bismillahi rahmaan rahiim. Horta magacay may leeray Sheekh Yuusuf Cali Aadan yaa li eree, Baydhoo heer Baydhoo ahaa, Baydhoo degena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, fayaquulu Allahu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله. إلهي أنك mahadiyaan Ilaahagii oo islaamnii weeli oo islaamnimadii diintii hana geli, ilaahgaasaan ka mahadiyaan. Alxamdulilah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelhe: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allii naba rumaayo xaqa tuqaatihi obsasha dhab ele kooye, walaa tamuutunna aan dhamateen ma aan dhamateen wal haal isin antum isin muslimuuna haddii dhamadaasan isin u muslim iyitin lay dhamada. Ilanki Ilaahay muslimka weeli horta Ilaahay walaale ogolaadi ma Ilaahay mani maynin abuuray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wal kale manin abuurna ini aabudna. Matun Ilaahay haddii aabudshiyey wal badanga ka kooye. Ilaahay horta inid waaxid ayli ogaado, wal kale liin la aabudna. Hoba Ilaahay ada waaxidnimadiisa qerta maylikin ku baxade hadan lanka aqaama salaad, salaado lakoyd, salaad bacdisha wa itaa zakaat, zakada dhiibta, wa soomu ramadaana, ramadaanka madaas ku bacdi waa xaju beyt man istadaaca waa laki hadka mayla ejey man istadaaca ilayhi sabiilan. Haddii bacda dhihaaban wa iyaaban dhatiyo hoola ada ka baxaas waana hakanagadaas ada qobto iyaalkanan dhaboodan inti ada moqonta hadka madaaslikii waajibo madkay makii waajibo, laakiin walaan kaleed joogduway salaada ya bacdu tawxiid. Ilaahay umutis may ka waajibay salaada. Salaada may waa inti lanka qabishay bitaameyi oo inti gee'ata inti hamiigata ogaadaw, lanki baalisu ini hebelow la eraw ogaadaw, salaada waajib lay kaat ma joogka jiriday ku tabinama Ilaahay ma ogolaadaw. Lanka inti aqlishay bitaameyi salaada kol ku fade. Soonka may leeray, laakiin haddii bu usub yibaadna isku furu koro, haddii musaafur eyi, haddii ajiisinyi soonka ini isku dhaafa oo kol damba lay gude ya Ilaahay rogsay. Zekada may leeray haddii maalban qobna maabki waajiba sub salaada, laakiin inti aqligaaba taameyi madba maka dhiyaas madun salaadas may liin baahanyi ini joogdi lika tukado, hatana waqtisha lika tukado salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madii la wersaday camalka anka fayle badan, anka wiinan badan, anka ajar badan madi leeray asalaatu awali waqtiha wari nabiga salaad awal shay lika tukadi wal ku ajar badan male bacdu tawxiid. Madu may liin baahanyi horta inta salaada tukado. Ilaahay meerihi: waman yattaqillaha yajcal lahu makhrajan. Lanka haddii Ilaahay ku obsado meel oonu makaanu marjice oo isu ku baxaw ya Ilaahay ku mbiye. Ilaahay inay ku obso fade. Waman yattaqillaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay haddii lanka Ilaahay haddii ku obsado lanka may leeyahay amal shay dhan fudeysa Ilaahay ka dhike. Madu maynu ninku baahanyi Ilaahay obsintis ani lakooyo obsasho dhabenan lakooyo. Dadkan bay waa sida oonaytoy Soomaalida ata amal may waa geeka masaajidka ka jar safka hore ku tukude, markaas ku bacda haddii banaanka bahon haddana wal alla wal badan qabiil iyo wal waahi iyo sheege, haddana walayba ku baheb isku buriye amalkii dhan bureb. Ma baahan lanka muslim ay al muslimu akhul muslim, lanka muslimka walaalkaw aadi awka kiliyi lanka muslimka eh adiisu xuquuq badan iskiliti may la faday qabiil iyo walba makin galaw. Falaa ansaaba baynahum Ilahay meeray yowmaidin walaa yatasaaluuna faidaa nufika fi suuri, suur haddii la afuufo falaa ansaaba baynahum. Ha may nasabka intay haay qabiil may ku dhalti laandheer amba laangaa may karaw yowmaidin walaa yatasaaluuna maana malka su'aalow. Faman thaqulat mawaasinuhu fa ulaa'ika humul muflixuun. Laakiin amal shayba amalkii shay khayrka ulusaada fa ulaa'ika humul muflixuuna.
Haddii madumaylin baahanyi ini ada furaaga haddii galantaka jare ada fiyaawta caafimaad qobta ini Ilaahay obsintis ini ada lakoyta ya likin ku baahanyi. May kale likin ku baahanya ini oonayta muslimiinta dhanba an naxariista. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meerhay: waman laa yarxam laa yarxamuhu llahu. Lanki ila muslimiinta inay naxariisna Ilaahay meeg naxariisaw. Meel kale meere nabiga: irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaai. Ilaahay meerhay nabiga ini naxariiso dhulkan iska naxariisa, Ilaahay isuna samadasin ka naxariisay. Marki adi muslimiinta ang naxariisto, dadka dhulka rogaan, masaakinta iyo musaafurka iyo deriska jiiranka iyo ada dhoorta, markaas ko bacda adin Ilaahay samaawaadkaasi kugu naxariisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mere: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyakrim jaaruhu. Jiiranka karaamoy. Qofka haddii jiiran shay in karaamoyaana, deris shay in dhooraana, Ilaahay towbadiis ma ogolaado. Maalin maalmo kumada nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo isaabaga la fadhi ya meeli may lahamarsiyey, miida lahamarsi, holdoola lahamarsi. Ay haay aw hibilahay. Allahu akbar. Lanku sugaya lankun hanuu islaan dhaba jari geeka dhamaday lankun hanuu da dhaba jari le. Nabaga ree dadkiisaan dee ho doosho basaasi arigi wajabad eri nabaga wajabad eri. Markaas ku bacda walyarba haddana bacdishe haddana may lisheenay haddana miid kale haddana meeli lahamari. Ay haay aw hibilahay, aw hibilahay ahaa. Hemerhen ya aw hibil ahli lan hanun islaan dhoorey jiiran dhoorey ahlu naar, ahlu naar me lankan ahlu janna way lanku hanun khayrka didalay. Nabaga haddana mere wajabad er. Markaasa lanku isaabaga hay haboodey: wama wajabad yaa rasuulallah? Rasuulka Ilaahi, waajiba wajabad laylata geeg waajabka walaa waajib letama yer. Lanka horeey ma ere miidkaas hay may ka faalideena lan ahlu khayr hay ini ka faalideen. Wajabat iljannatu weri jannadan waajibteen madiisin sheegaseen oo lankaasay inti ahlu khayr hay isin sheegaseen madaadba jinna waajibteen. Miidka lamaadna may ka sheegden lanki lanka inti ahlu shar hay ya hanuunka sheegden. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ere wajabat innaar weri. Markaasay isinba isku markaatatnake anku markaata nagateen inti lanka oo lanhun hay sheegden iska markii madaasan reer waajibteen. Antum shuhadaaullahi isin haddana shahiidinta oo Ilaahay markaatiisa markaati beetingari markaati dhulka la hadiji ya atingari isinba lanka lanki hun lanki san sida isin sheegden weer. Marka maylin baahanya inii Ilaahay la qobsado. Maalinta hadda mayl oo la roogay wadaadka oo samafalkahay yaa kulli salaam isu la rooga. Markuu may waa usuna wal khayr alin ziyaadi wal badan oo muslimiinta anka deegay oo meelo la ku dhiibay dadka dhiibini dad isan kumada ahatayna muslimiinta anka deegay masaakin baanu ka deegay masaajidka ka dhisay madrasada ka dhisay wal badan oo khayr Ilaahay khayr siin ziyaadi. May wala lanka in kaana khayran fa khayran wa in kaana.